Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo cayaarihii. Warar xiisan badan oo ciyaaraha ku saabsan ayay noo socda. Ugu dambeyntii waa la xaqiijiyo, waa rasmi, Ziyech waa Chelseayoobay. Allah, ninkaas muxuu laacib yahay he Chelsea caawa. Anu ninkaas baan warkaaga hayaayo, anu ninkaas guriga cimaamad kumaanu rabin. Ziyech oo caawa Chelseayoobay baan kuu sheegi doonaa, iyo Barcelona oo gudbinaysa ama gudbisayba warqadii codsiga in loo ogolaado kala iibsiga inay wariyaha ka qaadato, iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba isbarigu cayaartooga Ziyech iyo wiilka kale khatarta badan ee Sancho ayaanu caawa soo qaadan doonaa, iyo warar kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan. Maxaa xilligan shub ka dhigay sanad ciyaareedkan Real Madrid baan caawa wax ka eegi doonaa, iyo qodobo kaloo muhiimsan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Warada saxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunidu ka joogtaan asxaabay. Bal caawa iyo ciyaari baanu soo qaadan doonaayo. Waa reer Chelsea oo anu caawa cimaamadiinu ma haysto. Yaa reer Chelsea, anu caawa cimaamadiinu ma haysta baan idin leeyahay. Caawa cimaamadiinu garabka ima saarna. Niman wax kale baad tihiin. Caawa waxaad hesheen Ziyech, waa rasmiya. Warkaan dhedhel ma haya, warkaan aa la yiri ma ahan, aa la dhahayaana ma ahan, aa la sheegoyaana ma ahan, aa la yidhahdena ma ahan. Waa rasmi oo kooxda Ajax baa ku dhawaaqday si rasmiya in cayaartoogooda uu ku biiri doono xilli ciyaareedka dambe kooxda Chelsea. Waliba Chelsea ayaa boggeeda ku cadaysay in ay Ziyech gacanta kusoo dhigeen oo weliba arrinkiisa laga heshiiyey. Marka Ziyech wuxuu noqonayaa cayaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea markuu xilli ciyaareedkan dhamaado. Walle ninkan laacib waa ninkan Ziyaja, ninkan laacib ma yahay he. Ninkan dad dhaax waa wareysanaye, araar waa qusli doonaa. Ninkan hadduu garab kaaga yimaado, yaa walle nin dhaax warida Mahrez oo nin Maroka, nin Algerian ah bay isku qaab yihiin, moogtahay. Waa laba nin oo Muslim, moogtahay. Wallaahi ninkan Ziyech la yiraahdo, anigu hadda Chelsea baad arkaysaan, anigu ninkan saan usoo daawanayay ciyaarihiisa, anigu ninkan guriga cimaamad kuma rabin, guriga hal cimaamad kuma aan harin ninkan Ziyech. Inta aan cimaamad ku tuurayaa baryahan waan ku tuuri jiray. Guriga ninkan cimaamad kuma rabin baan ku leeyahay. Aniga waan ku tuuray ninkan, wax badan baan ku tuuray. Wali laacibaad hesheen garabkan uu Ziyech kaa soo garaa har ninkaas, ma ogtahay. Chelsea way ogyihiin Ziyech wuxuu yahay. Position sida loo xareera ma aragtay, position sida loo dhalinayo, koorna xaggeeda laga laabayo, meel aan position laga dhali karin baa laga dhali. Waa marka koornaha kubadda luuqa la geliyo ayuu intuu ka laaday buu kaba dabamariyay goolka. Yaa habeenkaas buu kasbaday baluu uu yiri iqaata, haddii kale sidaan baan idin waalayaa. Marka calaa ay xaal, ugu dambeyntii Chelsea way xaqiijisay la wareegidda cayaartooga Ziyech, oo weliba kooxda Ajax baa iyanu confirm ka dhigay warkaayo. Waa war cad oo aan lagu noqonayn. Warkanu waa war cad oo aan lagu noqonayn, oo ninku waa cadiya warkiiso. Ziyech waa Chelseayoobay. Maxaan ka garanaya ninka kaa? Ninkaa laacib waa, ninkaas cimaamad ku tuur waa, ninkaas wax ka waa something else weeyaa. Ninka kaa kan waa ku hingoobay caawa kanaa. Aniga ninka kan, anu ninkan cimaamadiisa garab kuma haysan karo. Xirfad badna waa laba nin iyo saddex nin waa iskorsaara. Ardadka qaar oo difaacyada ah jooga, nin balaayaa soo galay Premier League. Arda difaacyadiina qaar ba, difaacyada Liverpool baan la hadlayaa, oo difaacyada Arsenal baan la hadlayaa, oo kuwa City baan la hadlayaa, oo kuwa United baan la hadlayaa, oo kuwa Tottenham baan la hadlayaa. Iska jira, cunugii idin dilaha waa kan, kii idin dili lahaa waa kan, magaciisu waa, isagu waa Ziyech, Hakim Ziyech, dhaliyo weeyaan. Caawiyo wuu horta dahabna wuxuu ka yahay dhanka caawinta. Intuu dhiga, intuu dhiga, intuu dhiga, naf adagna waa qabaa. Caawa dhan saan kugu soo socona, saan kugu soo socona. Arkan iyo Kante isel maxaa laga hel qaban karaa? Kante oo naf adeeg oo aad leedahay wadna ku yaal baad leedahay Kante. Kanna waa sidoo kale. Ziyech wuxuu noqday caawa cayaartooy ka tirsan kooxda Chelsea. Waan idin hambalynayaa Blueyow, laacib cimaamad kutura ayaad soo qaadateen. Ma ilaabi karno kooxdii Ajax ee xagaagii lasoo dhaafay Champions League ku ciyaaraysayoo kooxdaas maalin mid baa la qaadanaya. Yaa hadda kuwaan afka hore qaarkood joogo waa la kala qaatay qaarkoodu. De Jong waad arkayseen baxay, Dilay Juventus aaday isaguna, nin kala ka tagay waad arkaysaan, mid kale iyo Talyaanigu xaggeeda aad waad arkaysaan. Ziyech halkaa kale wuu aaday. Cayaartoogii kooxda Ajax mid mid baa tan sanadkii hore loo kala qaadanaya. Cayaartoogii sanadkii hore wacdarada dhigay ee Champions League mucjisada, kooxdii mucjisada ee Ajax sanadkii hore, cayaartoogoodii mid mid baa loo qaadanaya. Caawana kii ugu dambeeyay Ziyech buu ahaa oo kala iibsigu ciyaartooga laga qaatay. Marka caawa Chelsea ciyaartooga weyn bay gacanta kusoo dhigtay. Xil ciyaareedku markuu dhamaado ciyaartoogu wuu imaan doonaa kooxda u imaan doonaayo. Chelsea walle waa soo adkeynaysaa. Chelsea walle sanadka Chelsea la yiraahdaa, mar hadday Chelsea kacdana waa la yaqaanaa, blue xoog weyn waa. Hadday mar isku toosto horyaalku way ka dafayaanba.
Waxaa kaloo misan inuu caawa ciyaaraha Real Madridna waxay wararku sheegayaan in loo diidayo ciyaartooyga lagu magacaabo ninka la yiraahdo Real Madrid waxaa laga yaabaa in heli weyso ciyaartooy lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Mbappe oo kale. Mbappe Real Madrid waxaa loo sheeganaya awood oo Real Madrid waxay doonaysaa in Mbappe iyagu ay qaataan, laakiin Real Madrid waxaa ka hoos baxsan ninkan kooxdu haysta inay yihiin badar noolayaal oo waa kooxda PSG. Haddaba PSG waxay caawa qorsheynaysaa in mushaaraad fara badan ay gacanta u geliyaan Mbappe si uusan Real Madrid ugu biirin. Heshiiskiisa ninka kan waxa ugu dhiman kaliya hal sano, wuxuu dhow yahay inuu ka tago Madrid baana la xirinaya. Haddaba warar ayaa waxay leeyihiin ninkan waxaa la siin doonaa mushaaraad lamida intay qaataan Messi, Cristiano Ronaldo oo kale. Waxaa leeyahay Messi iyo Ronaldo aad sheegayso adaa ka fiican, mushaaraadkay qaataan oo kale aan ku siinayna, maxaad Real ka doonaysaa? Adduunkan waa beeso, lacag waa adduunkan. Adduunkan lacag waa weyn tahay, waa la ogyahay cumada ay leedahay, waa la ogyahay in cumadeeda garabka lagu haysan karin lacag, waa la ogyahay. Sidaas daraadeedna waxay wararku leeyihiin PSG si ay ugu hor istaagto ciyaartoygu inuu ku biiro kooxda Real Madrid waxay siinayaan mushaaraad 41 milyan bay sanadkii siinayaan, maadaama ay ogyihiin ciyaartoyga mushaarkiisa kooxda, heshiiskiisa kooxda inuu gabagaba yahay oo uu dhacayo sanada 2021-ka. Marka ninka la yiraahdo Mbappe Real waa laga hor istaagayo. PSG dagaal adag bay kula jirtaa Real Madrid si ciyaartoygu uuna halka u aadin, mushaaraad badan bay u ballan qaadayaan. Waxaan kaloo aan caawa arkayaa PSG qudheedu waxay tartanka kusoo biirtay tartanka loogu jiro cayaartoyga Dean Henderson oo si shoog waxay PSG u doonatay goolhayaha Manchester amaahda ugu maqan iska leedahay ee Sheffield u ciyaara ee Dean Henderson. Waa nin khatar badan goolhayaas, moogtahay, Manchester u ciyaara. Manchester mar dhow waxay qorsheynaysaa xataa in iyagu soo cestaan goolhayahoodu oo digay booska ka saaraan. Waxaa hadda caawa arkayaa kooxda PSG oo kusoo biirtay tartanka loogu jiro cayaartoyga Dean Henderson ee Manchester amaahda ugu maqan ee Sheffield u ciyaara. Xataa Chelsea iyo Sheffield iyo Tottenham dhammaantood waxay wada doonayaan cayaartoyga ka. Marka Dean waa nin aad u khatar badan. Dhan kalena Real Madrid waxay warar ku caawayeen inuu leeyihiin waxay kusoo bireen tartanka loogu jiro ciyaartooyga kooxda Liverpool baryaha bartilmaameedka uu ahaa ee Marcelo Brozovic oo u ciyaara kooxda Inter Milan. Waa nin qad dhex ka ciyaaro oo cajiiba. Real waxay u arkaan bedelka ciyaartooyga Luka Modric ninka kan ee lagu magacaabo Marcelo Brozovic. Xataa baryaha Liverpool baa ciyaartiisu daawanaysay. Waxaa kaloo uu miisanaya inuu caawayo ciyaaraha kala iibsigu ciyaaraha iyo kubadda cagta guud ahaanba. Ninka la yiraahdo Van der Beek ayaa aad ugu farxay saaxiibkiis Ziyech inuu helay kooxda Chelsea. Wuxuu sheegay Chelsea inay tahay koox weyn oo wanaagsan, Hakimna u qalmo meesha taa. Hakim wuxuu ka helayaa buu leeyahay position fiican, meel u qalanta weeyaan buu leeyahay. Marka Chelsea inuu ku biro saaxiibkii Hakim buu leeyahay Van der Beek aad baan ugu faraxsanahay, waa koox wanaagsan Chelsea, waana u qalmaa buu leeyahay, waana meel u qalmo ciyaartooyga Moroccanka. Ninka kan ayaa maanta warkiisa lagu cadeeyay baraha bulshada oo dhan oo kooxda Ajax ay cadeysay ciyaartooyga inuu kooxda ka baxay, xagga dambena ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhan kalena waxaa ugu miisan ciyaaraha Arsenal ba iyana si shooga waxay wararku leeyihiin waxay ku soo ceshan doonaan ciyaartooygoodii lagu magacaabayay Aaron Ramsey. Ramsey ayaa ka tagay kooxda Arsenal oo muddo uu la soo joogay. Wuxuu islahaa Juventus baad boos ka helaysaa, haddana Juventus keed buu ka noqday oo uma ciyaara ciyaartooyga kan kaliya. Ninka kan 11 sano la soo joogay Arsenal ayuu ka tagay oo Juventus buu aaday, halkiina keed buu ka galay oo 19 ciyaarood baa ninka kan uu ciyaaray kooxda isagoo laba gool dhaliyay. Hadda waxay u badan tahay sida wararku ay caawa leeyihiin Arsenal ayaa doonaysa ciyaartooygooda in albaabada mar kale dib ugu furaan oo ay soo ceshtaan, maadaama ciyaartooygu Juventus ay diyaar u tahay inay fasaxdo. Marka Ramsey oo sanad dhaweyd Juventus ku biiray haddana waa lasoo racdeynayayo Arsenal. Marka kiis buugga naxariista u fiirinaya ciyaartooygooda, Arsenal baa si shoog ugu dhaqaaqaysa lagu leeyahay soo celistaanka ee ama inay soo ceshato ciyaartooygoodii hore. Ninkan ma garanaysaan? Waa Sancho, waa nin kaloo suuqa saaran. Chelsea qudheedu way ku tartamayaan, Manchester United way ku tartamayaan qudheedu, Chelsea, Liverpool way ku tartamayaan iyo kooxo kale, Real Madrid iyo Barca ah. Marka laakiin saddexda koox ee midkood ku biiri doono waa kuwa kan: ama Sancho waa Liverpoolobaya, ama waa Chelseaobaya, ama waa Manchester Unitedobaya. City waa kooxdiisii hore, ma doonin inuu ku laabto, iyagabaa fasaxay, moogtahay. Marka saddexdan fanaanad uu xiran yahay midkood ayuu noqonaya lagu leeyahay ciyaartooyga Jadon Sancho. Ama ninku waa Liverpoolova, ama Chelseaobaya, ama Manchester Unitedobaya. United aad bay ugu kalsoon tahay inay qaadan karto ciyaartooyga. Liverpool Klopp wuxuu leeyahay xiriir fiican baa ila dhexeeya Dortmund. Dortmund way ii cimaamadayaan macalinkoodii hore waan hayo, Sancho way siinayaan. Chelsea waxay taagan tahay kiiska Ziyech waan iska dhameeyey, xooga waxaan saarayaa kaliya Sancho bay leedahay. Marka ninkan aad baa la isugu hayaa, laakiin maanta ninka ay Chelsea qaadatay ee Ziyech iyo Sancho ka waran haddii la isbarbardhigo caawa, sidee baad u malaynaysaa haddii Chelsea ku heshay? Ka waran labadaas ciyaartooy? Chelsea wax ma laga qaban karo. Chelsea iyagoo hadda hal Ziyech helay ayaanan waxba laga qaban karin oo caawinta uu sameynayo, goolasha uu dhalinaya laga yaabay. Hadday Chelsea kugu sii hesho Sancho, wallahi waxba lagama qaban karo blue. Maxaa yeelay labadooda oo la isku daray halaha gool ay farinayaan iyo halaha gool ay caawinayaan inta kuma taal. Waxaa lagu leeyahay bal fiirsi Ziyech iyo ninka la yiraahdo iyo Sancho tan iyo xilli ciyaareedka lasoo tan iyo xilli ciyaareed tan iyo 2008 2009 labadan ciyaartoy isba barigno. Sancho wuxuu ciyaaray 53 kulan buu ciyaaray, waxaana uu ciyaaray Ziyech isaguna 47 kulan buu ciyaaray.
Sancho wuxuu dhaliyay 24 gool, Ziyechna wuxuu dhaliyay 22 gool. Sancho wuxuu caawiyay 27 gool, Ziyechna wuxuu caawiyay 25 gool. Ka war, wuxuu caawiyay 25 gool. Bal fiiri Chelsea isku heshay Ziyech iyo maxaa la lahaa iyo Sancho, maxaa laga qaban karayaa? Chelsea furba waa waxay hadda ninka arkiis uga hoggaamiyeen, waxay rabaan hadhow inay ku dagaalamaan yacni Sancho laba kiis ma la isku furi karo. Hadda kiiska Ziyech bay dhameeyeen oo waxay ogyihiin ciyaartoygoodu yahay. Waxay isku dayaan suuqa furmay, waxay isku dayaan inay nafta ag dhigaan ciyaartooyga lagu magacaabo Sancho. Kolley Manchester United iyo Liverpool way kula tartamayaan, laakiin Chelsea oo Ziyech iyo Sancho isku hesha, cimaamadaas halkaas kaga tuura. Wallahi waa lidin waalayaa. Garabkaana Sancho kugu helo, garabkaasna Ziyech kugu helaa. Oo Ziyech oo soo dhaliyay tan iyo 2008 2009-kii 22 gool, soona caawiyo 25 gool, iyo Sancho oo soo dhaliyay 24 gool, caawin 27 gool. Wala Chelsea waxba lagama qaban kara. Marka ka waxaa kaloo misan inuu caawo ciyaaraha ninka la yiraahdo Lionel Messi kama tagaya leeyahay kooxda Barcelona, kumana biiraya Man City ama Juventus. Waxaa fikirkaas aaminsan ciyaartoygii hore kooxda Barcelona Rivaldo, nin Brazilian, wuxuuna leeyahay ciyaartoygu wuxuu ku duqoobi doonaa Camp Nou oo qura. Dhan kalena ciyaartoyga lagu magacaabo waa Casarino oo ahaa laacib hore u Chelsea usoo ciyaari jiray weerarka ayaa qaba in Ziyech uu yahay sida Riyad Mahrez oo kale, weliba uu fantastic ku noqon doono kooxda Chelsea. Waxaa kaloo misan inuu caawayo ciyaaraha Valverde ayaa ugu dambeyntii saxaafadda kusoo laabtay. Tani markii Barcelona laga ciiriyay odagu baryahan waa ka dhuuntay ciyaaraha. Ba waxaa la yidhi baryahan Bruno waad ka maqneede, goormaa kugu dambaysanad ciyaar daawato? Wuxuu yidhi anu xilli ciyaareedkan hore Bruno waa ka fogaaday, markii lay raacday oo marada layga riday Baroni dambe man daawan buu leeyahay, laakiin hal ciyaar baan daawaday, waana habeenkii Barca marada ka dhacaysa camal oo Barcelona yacni loo Bilbao ay Barca ciyaarayeen. Ha bishan Barcelona laga badinay habeenkii xilli dambe la reebay. Kolba Valverde intuu dhinacyada iska fiir wuxuu yidhi yes, aanu malaynayaa idinka iracdeeyay u dulqaata camal. Marka Valverde wuxuu yidhi xilli ciyaareedkan halka ciyaareed aan daawaday oo qura, halka ciyaar oo kaliya aan daawaday buu leeyahay intii la iracdeeyay kadib waxay buu leeyahay ciyaartii Barca guuldarada ka soo gaaraysa kooxda Bilbao. Marka in laidin garaaco kolba waa iska rabiya baan malaynayaa. Dhan kalena arrimaha kooxda Barcelona maanta waa dhidlandhiga kooxda Barcelona. Barcelona waxay u direen warqadii codsigay u direen, warqadii caafimaadka bay u direen xiriirka La Liga oo ay ku cadeynayaan xaaladda Cusmaan Dembele. Waxay u sheegayaan in Cusmaan uu xaalkiisa xun yahay, weliba 6 bilood uu garoomada ka maqnaanayo. Walaalayaalow, suuqa noo fasaxa camal. Marka waxay dirsadeen maanta lagu leeyahay Barcelona warqadii caafimaadka Cusmaan Dembele bay u direen xiriirka Spain, waxaanay Barcelona ay sugaysaa 72 saacadood in lagu soo jawaabo haddii Barcelona ay xaq u leedahay in suuqa ciyaartoy ay ka qaadan karto iyo haddii kale. Laakiin Barcelona way ku kalsoon tahay maadaama Suarez iyo Dembele ay inta kale xilli ciyaareed garoomada ka maqnaanayaan. Marka Barcelona waxay og tahay in loo ogolaan doono in fasax loo siiyo inay ciyaartoy qaadato. Marka Barcelona ugu dambeyntii maanta warqadii waa gudbiyeen, waxaanay Barcelona sugayaan 72 saacadood in xiriirka Spain ugu soo jawaabo oo uu yiraahdo okay, waad qaadan kartiin. Haddii okay la yiraahdo, Barcelona waxay ku dhawaaqi doontaa in suuqa ciyaartoy ka qaadan doonto. Muddo 15 maalmood bayna Barcelona fursad u heli doontaa inay bedelka Cusmaan Dembele ku qaadato. Marka ugu dambeyntii Barcelona warqadii waa direen oo xiriirka Isbaanka way u direen ee caafimaadka ciyaartooyga ay ku cadeynayeen in Cusmaan aan usoo noqonaynin oo ay u baahan yihiin weeryahan suuqa ay ka qaataan. Marka haddii okay lasoo yiraahdo, u badan tahay Barcelona weeryahan bay suuqa ka qaadan doontaa. Waxaanay Barcelona isha ku wada haysaa dhowr ciyaartooy inay midkood qaadato. Waxaa ku jira Lucas Perez, waxaa ku jira Angel, waxaa ku jira Loren oo Betisna jooga, xataa Willian Jose inkastoo way ka bixin leeyahay ciyaartooygaas oo Barcelona bartilmaameed u ah. Marka caawa Barcelona warqadii waa gudbiyeen oo Cusmaan Dembele jawaabta inay bedelkiisa heli karaanna 72 sac gudood bay ku helayaan in si ay bedelkiisa u qaataan ciyaartooygu. Marka xiriirka Spain baa jawaab laga sugayaa. Barcelona way gudbiyeen caawa in Cusmaan uu waqti dheer garoomada ka maqnaanayo, ayna u baahan yihiin bedelkiisa inay qaataan. Warqadda caafimaad la diray wax kale ma ahan, waxa waa arrinkii waa ogtiin, waa xaalkiisa waa kan, warqadda waa kan, 6 bilood bay cadaynaysaa, annagu waa naga taalahay, suuqa noo fasaxa camal, ciyaartoy aan ka qaadan horyaalka Spain. Marka saas weeyaan xaalka Barca. Laakiin war kale ayaa caawa Barca ka farxinaya, kaas oo ah xataa haddii Cusmaan Dembele uu dib ugu soo laabto xilli ciyaareedkan intaanu ciyaaruhu dhammaan, Champions League Barca u ciyaari karaa. Waan ognahay Barcelona League uma ciyaari doono. Haddii Barcelona fasax loo siin ciyaartoy ay qaadato caawa oo ay Barca ciyaartoy kala qaadato, u qaadato booska Cusmaan Dembele inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, hadduu xataa Cusmaan Dembele soo fiicnaado, xataa Barcelona dib uguma ciyaari kara ciyaaraha Liga. Laakiin haddii Cusmaan Dembele uu soo caafimaado oo uu Barcelona kasoo gaaro, haddii Barca ay gaarto finalka Champions League, Cusmaanna soo kaco, markaas Barcelona ninkan inuu xaq buu leeyahay inuu ciyaaro semi finalka ilaa ay finalka haddii Barca ay gaarto. Hadduu ciyaartoygu fit noqdo, labadaas jeer wuu ciyaari karaa uu leeyahay, sababtoo ah Cusmaan Dembele mar hore ayuu ka diiwaan gashanaa uu leeyahay liiska Champions League, oo sanad ciyaareedkan liiskii Barca ugu qaybgalayay Champions League diiwaanka ugu jiray. Marka waxa warka farxadda leh wuxuu yahay Cusmaan hadduu soo kaco oo Barcelona oo semifinalka Champions League joogto ama finalka Champions League joogto, Cusmaan Qabaar uu soo kaco, markaas Barcelona ugu ciyaari karaa tartanka Champions League uu ciyaari karaa uu leeyahay. Maxay liiska Champions League mar hore ku jiray, balse La Liga uma ciyaari karo.
Oo hadduu soo caafimaad xataa league farta ma saaraya, maxaa yeelay bedelkiisa booskiisa hadda la qaadanaya. Markaas Champions League war firxad buu yeelay leeyahay Barca hadduu Cusmaan Qabaar soo laabto. Cusmaan marka hadduu soo laabto jambuhu wuu ciyaari karaa, balse La Liga ma ciyaari karo, bedelkiisa bayna qaadan karayaan saacadaha soo aad haddii okay uu yiraahdo xiriirka Isbaanika wayna u badan tahay. Ugu dambeyntiina Real Madrid xilli ciyaareedkan waxay haysataa darbi difaaca oo aan la mari karin, waana sababta Real Madrid xilli ciyaareedkan ay uga mid tahay kooxaha goolasha ugu yar laga dhaliyay. Haddaba waxaa jira shan darbi oo Real ay leedahay. Shantan darbi ayaana ka dhigay Real Madrid kuwa shub ah oo sanadku aad wax kaleeya. Waa Thibaut Courtois, Dani Carvajal, Raphael Varane, Sergio Ramos iyo Ferland Mendy. Waa sad afar shantan nin, afar difaac iyo goolhayo weeyaan. Real markay shantan u ciyaarayaan garoonka ugu jirto, waxa weeye Real wax lagama qaban karo. Shantan oo Real Madrid garoon ugu jirto kaliya, Real Madrid waxaa laga dhaliyay kaliya afar gool qurba laga dhaliyay. Waa tii Villarreal, tii Sociedad iyo tii Osasuna bis baa laga dhaliyay lagu leeyahay. Marka ogow, nimankan oo ciyaaraya Real wax lagama qaban karo lagu leeyahay. Ogow, tusaalahan ciyaartii ugu dambeysay ee yacni Del Rey laga reebay, Nacho iyo Eder Militao, Ramos, Marcelo ciyaaray. Wadna ogtay Real afar, waan ogeydeen Real afar baa laga dhaliyay. Marka laakiin marka kuwan u ciyaarayaan Real Madrid waxba lagama qaban karo. Weliba Mendy ninka la yiraahdo wuu kala baxay booska ninka lagu magacaabo Marcelo. Marka ogow oo caawa baro shanta bir ee Real ay leedahay, shanta derbi Real Madrid ay leedahay oo aan goolkeeda loo taaban lahay xilli ciyaareedkan, oo afar gool bis looga dhaliyay 1041 daqiiqo, waa inay haysato shanta nin ee gadaal ku jooga. Hawayo ciyaarihii warkeenii habeenimo ayaan inta ku gabagabeynayna. War Chelsea hambalyo yaa nin weyn baad caawi qaadateeno. Anigu siyaa jamaamadiisu garabka kuma haysta. Nabadgelyo.